Dagaalada soconaya, sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee mandaqada Geeska Afrika ee sanada 2018-ka, Somaliland door nooceeya ayay ka ciyaari kartaa siyaasaddaasi? Maxaase caqabaday ku hortaagan inay noqoto xubin firfircoon oo si weyn uga dhex muuqata isbeddelka siyaasadeed ee mandaqada? Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysay, meel kasta oo aad ku sugantihiin iyo hawl kasta oo aad haysaanba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo telefishinka Somali Cable idinku talagalay inuu idila wadaago, kaasoo ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee xilligan ka curtay mandaqada Geeska Afrika, isla markaana horseed u yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Ra-isul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynayaasha dalalka Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Waxa uu socdaallo kala duwan ugu baxay wadamada Carabta. Kulamadaasi waxay noqdeen kuwo inta badan si weyn loogu falanqeeyo barahay bulshada ku kulantay iyo sidoo kale ilaha kale warbaahineed ee warbaahinta caalamka. Haddaba isbeddelka mandaqada ka curtay sidee ayuu Somaliland saameyn ugu yeelan karaa dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo sidoo kale diblomaasiyadda? Barnaamijkan ayaynu ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijkaygala qaybgeli doonaa oo mid kasta waqtigiisa qaaliga ahaa uu telefishinka si aan uga mahad celinaynaa Faysal Cabdi Cali Jaamac, waa bare culumta dhaqaalaha ka dhigay jaamacada ku yaal gudaha dalka, waa suxufi Kamaal Axmed Cali oo si dhow ula socda isbedelada mandaqada, islamarkaana qoraallo kala duwan ka sameeyey, aqooyan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo ah bare culumta siyaasadda ka dhiga jaamacada ku yaal gudaha Hargeysa, Axmed Maxamuud Yuusuf Ilka Case oo ah cilmi baare arrimaha bulshada, islamarkaana muddo dheer ka shaqaynayey ururada rayidka iyo sidoo kale bahda saxaafadda. Xukuumadda xilligan ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi maxay kala socotaa isbedelada mandaqada? Maxaase qorshaha ee uga meel yaal? Liibaan Yuusuf Cosmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba ugu horeyn, isbeddelka ku dhaca wadamo iyo sidoo kale bulsho goob ku wada dhaqan ee dhinaca siyaasadda sidee ayuu ku imaadaa? Ugu horeyn waxaa arrintaasi inoo sharixi doona suxufi qoraa Kamaal Axmed Cali.
Sideedaba iminka isbedelada dhacaa adduunyada way ka duwan tahay siday ahaan jirta. Laga yaabaa tobanaan sano ka hor ay ahayd inuu isbedelku isagoo dhinaca saameeyey dhinaca kale ka badbaado. Inta badan waa isku waxay noqotay systemka adduunyadu shabakad keliya oo isku xidhan, oo tusaale ahaan aan kala madax banaaneyn amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo siyaasadiisii iyo diblomaasiyadiisii iyo militarigiisii. Marka isbedel yar oo kasta oo dhaca oo amni ama nabadgeliyo, marka nabadgelyadii amnigiisii kala saarno, dhaqaale, siyaasadeed, diblomaasiyadeed, wuxuu markaba saameeyaa intii kale oo dhan, oo kala madax banaanadaas imika waa ka baxday, meesha ma jirto. Marka markaan idhahna isbedel baa ka dhacay gobolka, taa macnaheed waxa weeyaan isbedelkaasi saameynta uu yeelanaya positive-ka ah iyo ta negative-ka ah, ta taban iyo ta toganba, waxay noqonayaan mid gaadhaysa dhammaan dhinacyadii kale oo dhan, oo siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabadgelyadii xiba saameynaysa. Waayo dhaqaalihii ma soconaya haddaana siyaasadda xasiloon jirin, haddaana amni jirin isna ma shaqeynayo, haddaana cudud dalku lahayn dhaqaalihiisu ma shaqeynayo, haddaana wixiiba saa isugu wada xidhan.
Isbeddelkaasi ma mid ku koobnaan kara wadamada hadda kulmay ee wada hadlay ee qaarkood la heshiisiiyeyba, mise waa mid intaa in ka badan saameyn ku yeelan kara oo ay Somaliland ka mid tahay, walow dunida aanay aqoonsan? Mar kale Kamaal Axmed Cali ayaa arrintaasi dul istaagaysa, markaana sharaxaad inaga siin.
Haddaba saameynta uu isbedelkaasi yeeshay dalal badan buu saameynayaa. Kenya uu saameynayaa, Uganda uu saameynayaa, Jabuuti buu saameynayaa, Eritrea uu saameynayaa, wuxuu saameynayaa Somaliland buu saameynayaa. Dal walbana positive iyo negative buu saameynayaa say nooc nooc ka mid a. Tusaale ahaan Jabuuti oo kale waxaa laga yaabaa saameyn buu ku yeeshay dhaqaale ahaan. Kenya oo kale waxaa laga yaabaa inuu si ugu yaraan heerkeedii gobolka uu yaro downgrade gareeyo. Sidoo kale Uganda oo kale saameynta ku yeeshay waxa weeyaan Uganda iyada weli systemka kasii talaya waa systemka Ethiopia ka guurtay ee ahayd inay dalka siyaasadiisa iyo cududiisa iyo taladiisaba ay wado, ay ciidanku wadaan. Isbedelkan ku yimi dalka Ethiopia uu hormuudka ka yahay ee ka socda gobolka waxaad moodaa inuu yahay isbedelada noocyo badan bay ku yimaadaan. Gadood dadweyne ku yimaadaan, waxay ku yimaadaan cudud military, waxay ku yimaadaan, waxaa jira iyagoona waxa la dhaha hogaamiyaal isbedelka iyagu sameeya oo isbedel shakhsiyaad ay sameeyaan oo saa ku weynaada. Qaab maa waxa u socdaa isbedelkan wuxuu ku socdaa baad moodaa mid Hogaamiye isbedel dooni uu isagu wado, isagoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadiisii uu lahaa systemka dalkiisa ee muddada dheer kusoo jiray. Isbedelkaasi wuxuu ka bilowday halkii ugu adkeyd Geeska Africa oo ah Etoobiya, oo ah dal qowmiyado kala duwan iyo xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwan oo badan leh, iyo Eritrea oo ahaa dal faquuqan oo meel gaara ku xidhan, colaadda ugu daran ee Geeska Afrika ka jirtana ay halkaa ka jirtay, dadkii ugu badnaa Geeska Afrika muddooyinkan dambe colaad ugu kala dhintana ay halkaa ku dhinteen. Saameynta uu markaa isbedelkaa ka bilowday Addis Ababa ee uu Abiy Axmed bilaabay, isagoo taargetgareeyey markiiba labadii dal ee loogu tirinayay inay isugu adag yihiin Etoobiya, oo ahaa Eritrea oo intaas ku kala dhinteen iyo Soomaaliya oo mar walba iyadoo khatiyaan ka taagnayd faragelinta Etoobiya, oo u arkaysa inay tahay cadow taariikhiya oo ay Soomaaliya leedahay. Labadiiba gacantu kusoo dhigay, guduhu soo gashada.
Maraaxil nooceeya ayay siyaasadda waddan uu ka leeyahay waddamo darislaa iyo sidoo kale dunida guud ahaanteedba ay martaa? Waxaan su-aashaa weydiiyey aqoon Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal.
Marka waddan marka siyaasaddiisa la eegayo ama marxaladda uu wadan marayo iyo siday siyaasadda caalamka u saamaysa marka la eegayo, afar arrimood baa muhiima in la eego. Afartaa arrimood ee muhiimkahay, midda koowaad waxa weeye waa cidda markaa madaxweynaha ka ah waddanka ama cidda ra'iisul wasaare ama cidda markaa waddanka ka talisa iyo siduu u fekerayay iyo siyaasaddiisa ama visionkiisa ama aragtidiisa siyaasadeed say tahay, waa marxalad. Marxaladda labaad waxaa la yidhahdaa waa national level ama waa qaranka meesha ku yaala dad ahaan marka la isku daro xisbiyadiisa mucaaradka, baarlamanadiisa, madaxweynaha, cid kasta oo waddanka ka tirsan iyo say u fekeraan ilaa shacabkiisa. Midda kalena waxa la waa regional level, waa gobolka waddankaas ku yaalo iyo siduu u saameeyo gobolka, maxaa ka dhacaya gobolkaas, wuxuu ku siin karaa jaanisyo fiican, dhibaatana uu kuu noqon karaa xitaa haddaad ugu dadaalayso. Kaasuna waa kaas. Midda afraadna waxa weeyaan waa international level amaba internationally bulshada markaa caalamka ee xiliyadaa siyaasadda socota, sida matalan tusaale haddii lasoo qaato dagaalkii qaboobaa oo kale, maxaa la yihahdaa, tartanka ka dhexeeya quudaha waaweyn oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa la yidhahdaa iyaduna international ama dee mita Africa oo kale say ku saameynayso. Marka haddaynu isdul taagno, maxaa la yihahdaa, marxaladda maanta aynu ku jirno, waxaa jira laba qodob oo aan ku salaysnayn marnaba, aanu dee mas'uuliyad uu ku leeyahay laakiinse aan aad u saameynin ama la odhan karo isagoo keliya kuma koobna. Laba marxaladoodba oo madaxweynayaashiina soo maray oo dhan aanay xal u helin baa jira. Labada marxaladood mid waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland may caga dhiganin, yacni saldhig adag ma yeelan, ujeedooyinkii aynu lahayna wax badan kagamay guulaysan. Siyaasadda kale ee labaadee iyadana dhibta aynu hortaagn waxa waa gobollada bariga. Gobollada bariga madaxweyne kastoo aynu soo mara midba in ha keeno, laakiin xal buura ah oo Somaliland xuduudaheedii inta ku wada tagto si nabadgelyo leh oo sugan ay waddankuna ka wada talisan, taana maynaa gaadhin, oo iyaduna waa mid aan ku xidhayn madaxweynaha markaa joogo, dee intii hore oo dhanba aan midna ku guulaysan.
Dhaqaale ahaan Somaliland isbeddelka mandaqada ka curtay saameyn ma ku yeelan karaa, maadaama ay ka mid tahay deegaanada iyo sidoo kale wadamada ku yaal?
Su-aashaa jawaabteedu waa haa, way ku yeelanaysaa.
Haddii uu ku yeelan karo amba aanu ku yeelan karin, sideese uu saameyntaasi Somaliland u soo gaadhi kartaa amba aanay u soo gaadhi karin? Aqoyaan Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah bare culumta dhaqaalaha ka dhigay jaamacadaha Hargeysa ayaan weydiiyey su-aasha.
Runtii xagga dhaqaalaha waxay saameyn ugu yeelanaysaa, waayo sheekada Geeska Afrika ka socota gebigeedaba iyo isbedelada ka dhacaya ayaa gebigeeduba dhaqaale ku salaysan. Marka waxa weeyaan weliba waxa weeyaan dagaalka dekedaha ayaan u bixin lahaa anugu. Marka dagaalka dekedahana waxaynu ka nahay qeyb muhiima, maadaama aynu inagu leenahay Dekeda Berbera oo ah deked Geeska Afrika ka mid ah, ama la odhan karo waa foolaadkeeda, waa number one la odhan karo, oo la odhan karo waxa weeyaan number one. Marka ta Eritrea iyo ta Djibouti laga yimaado, iyo waxay noqonaysaa Djibouti, waxay noqonaysaa Berberina mid aan ka dhicin, labadaa kale mid aan ka dhicin. Marka waxa weeyaan mar haddaanay ka dhicin, macnaheedu waxa weeyaan waa layna daraynayaa. Dagaalkuna wuxuu ka soo bilaabmay waxa weeye China ayaa marka hore Pakistan deked ka samaysay, dabeedna taas bay ka xanaaqeen Maraykanka iyo Imaaraadku. Dabeedna maxaan ku dhahdaa, ina Cumar Geele oo Djibouti madaxweyne ka ah ayaa isagana Chinihii u gacan haadiyeen, dabeedna Imaaraadkiibuu ka soo saaray, dabeedna Imaaraadka waa kuwa inaga inoo yimi. Marka inagu imika bu'da dagaalkaa baynu nahayba, inagu waa dagaalka bartankaynu fadhinaa, dagaalka dhaqaalaha ee mandaqada ka socda. Marka Etoobiya ayaa imika maxaan ku dhahdaa lagu murmayaa.
Itoobiyana waxaa ku guuleysanayaad moodaa iminka Maraykankii iyo Imaaraadkiibaa la wareegay. Taasina waxay keenaysaa markaa in maxaan ku dhahdaa, Eritrea lala xidhay, Eritrea iyo innagaa laynala xidhay. Dabeedna waxaa dusha lagaga xidhay markaa meeshii oo go'doo la geliyey ina Cumar Geelle oo Jabuuti ayaa la geliyey. Marka dagaalkaa qayb baynu ka nahay. Jabuutina innaga abaal horeyna may gashan, Soomaaliya ayay ku tacabtay oy wax gashatay, Soomaaliyana way dafirtay maanta oo cidlay kaga tagtay. Marka waxa weeyaan innagana dee waxa weeyaan wuxuu inoo arkayay marka horeba isagaa inaga dhigtay, ma garanaysaa, cadow inaga dhigtay xagga dhaqaalaha, xagga maaha xagga bulshada maaha, xagga bulshada isku mid baynu nahay, dad isku mid aynu nahay. Marka waxa weeyaan maadaama uu inoo arkayay cadow dhaqaale, dee waxa weeyaan markaa dagaalkii bartankeenu fadhinaa. Runtiina waxa weeyaan waxaad moodaa in dagaalkana dhinacii saxaha baynu la soconnaa ayaan qabaa anagu, waayo waxa weeyaan dee Maraykankii iyo Imaaraadkii dhankaasaynu la soconnaa. Marka gaariga khaldan lama soconna inagu, waxa gaarigii saxda baynu la soconnaa si aan u arko. Laakiin waxa weeye innaga waxaa cudba dhowr inagu haya Muqdisho oo ma garanaysaa sheeganaysa Berbere, ma garanaysaa, oo Itoobiya iyo Imaaraadkiina ay u aqoonsan yihiin sidaa. Marka innaga imika Imaaraadka waxayna leeyahay waxba idinkagama xidhnaa Itoobiya iyo Muqdisho, waxba ugama baahnidine, wixii loo baahan yahay o dhan anaa soo dhamaynaya, idinku iska fadhiya. Marka waxaynu nahay iminka beebigii yaraaya Imaaraadka ayaynu iska noqono, iska fadhiya. Marka runtii dee ciyaarta dusheena lagu ciyaaraya, laakiin haddana dee waxa weeyaan ma nihin ciyaarta kama nihin, miisaankeennu ma yara. Siduu madaxweynuhu maalinta doonta sheegayna, waxa weeyaan cidina inaga maarmayso, la iskanama keen indha tiri karo. Laakiin dee runtii waxaan odhan karaa waynu ka yar seexanay, ama marka hore sidaynu u gallayba si yaroo weyda ayaynu u gallay runtii jaanisku, maadaama ictiraafku inagu raagay oo aynu ma garanaysaa aada go'doon ugu jirnay. Waxaad moodaysaa inaynu maafishkaba keen sheekadeenu ku gallay, dabeedna taasaa keentay inuu si yaroo madmadow badan ku jiro oo aynu wixii u gallo. Laakiin dee waxa weeyaan waxaa keenaysa duruufta keenaysa iyo aqoonteena iyo maxaan ku dhahdaa khibraddeena adduunka u leenahay, isbeddelka oo sawirka weyn aynaan arkaynin oo aynu sawir yar un arkayno. Imaaraadkiiba aynoo yimi, laakiin dagaalku inuu China iyo Maraykan u dhexeeyo, Bakistan ka soo bilaabmay dekedda maxaan ku dhahdaa weyn ee maxaan ku dhahdaa ka soo bilaabmay ee Bakistan laga sameeyey. Marka waxa weeye wax badan baa laynaga gaadhsiiyey runtii. Iminkana runtii dee miisaankeena waynu leenahay, sidaynu u ciyaarayna xirfadeena dee waa loo baahan yahay iyada lafteeda, ma garanaysaa. Inkastoo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay dee shalayto markuu Burco joogay khudbadiisii uu ku dhawaaqay isolationism, ya oo ah go'doon, macnaha inaynu go'doon ka noqonayno oo kale sidii Eritrea tusaale soo qaatay. Marka Eritrea adduunka go'doon bay ka ahayd. Marka Eritrea runtii dee waxba may hogaaminayne, dee maxaan ku dhahaa duruuftii dhaqaalihii isbedeladii ayaa afka uga galay. Markaa nasiib bay yeelatay. Marka inaguna maalin maalmaha ka mid baynu nasiib sugaynaa un baanu fahmay anugu. Markaa waynu sugaynaa baynu fahmay, laakiin waxay hogaaminaysa Eritrea ma jirto, isbedelada shaqana kuma lehe. Waxa waa la isula galay, dagaalku baa isula galay, sida innagaba inagoo halkan iskaga goodoonsan la isula ka soo galay Imaaraadku inoogu yimi. Marka iminkan haddaynu leenahay mar kale haddana waxaan sugaynaa in naloo yimaado, dee waa halkeeda.
Laakiinse arrinta dabada ka wada waxa weeye Soomaaliya maadaama ay soo galeen, waxaynu hore u soo sheegnay inuu Maraykanku aada indhihiisa ugu eegayay muddadii hore waxaa la yidhahdo la dagaalanka wuxuu ugu magacaabay argagixisada ama terrorism. La dagaalankaas baa wuxuu khasbay dowladda Soomaaliya haba iska itaal darnaatee si looga hortago inaanay Soomaaliya u noqonin saldhig u noqonin Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ururo kale oo islaamis dagaalamaa, si aanay ugu noqonin saldhig, inuu taageero dowladdaas, ciidamo badan lagu taageero, la ilaaliyo. Marka imika Soomaaliya laba istaraatiijiyado Maraykanku leeyahay isugu yimi. Oo number one, il wuxuu ku eegaya baynu nidhi qoladan la yidhahdo islaamiiska amaba ururadan xagjirka ee dagaalama. Isha kalena wuxuu ku eegayey istaraatiijiyadda caalamka inuu la tartamo Maraykan iyo Ruush. Labadiiba Soomaaliya way isugu yimaadeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan in weli Soomaaliya ay u leedahay istaraatiijiyad amaba muhiimad gaara u leedahay. Dabeedna markaa iminka waxaa la doonaya gobolka in la isugu xidho in Al-Shabaabna dhinac lagu hayo oo xoog lagu qabto, Soomaaliya inay ka mid noqoto bulshada caalamka oo la soo xoogeeyo, kor loo soo qaado. Taas markaa waxay dee dhibaato ku tahay iyo caqabad ku tahay Somaliland. Somaliland markaa waxay noqonaysaa meel aan muuqanin oo Muqdisho laga doorbido. Taas markaa Somaliland waxaa la gudboon in ay dee sidaynu sheegayno dee laga lobigareeyo wadamadan kale danta kale ama interestka kale Geeska Afrika, Ay dee Carabuhu ka mid yihiin, Maraykanku ka mid yahay, Etoobiya ka mid tahay, Eritrea ka mid tahay, inaynu helno xirfad iyo karti aynu kaga dhaadhicino qadiyadeena innaguba inaynu nahay meel aan loo baahnayn in dagaalla ka dhacaan, meel degan, Geeska Afrika qiimo ugu fadhida. Weliba meeshaynu aad u difaacnay aynu mala aynaan si fiican u iibin karin dowladaheena kala damidho aan iibin, waxa weeye muhiimaddeenu ugu fadhino Jabuuti oo saldhigyo badan badan isu keentay. Jabuuti waxaa laga difaacaa Somaliland. Haddii Somaliland lasoo jeerdo, Jabuuti qudheedu ma deganaanayso, saldhigyadan militariga ma joogayaan. Marka in si xirfad leh loo soo bandhigo lahaa, wareerahanay waxaanu nahay dadka difaaca saldhigyadeena militariga Jabuuti, marka inaynu si fiican u iibin karno saldhiga qiimaha aynu ku fadhino. Anu waxay markaa saasaynu samayn karraa.
Isbeddelka mandaqadu saameynta Somaliland uu ku yeelan karo Soomaaliya door nooceeya ayay ka ciyaari kartaa?
Waxaa jirta marba dee quwadda adduunka ee maanta ugu weyn dowlad ahaan marka la eego, Ilahay ba quwad le, laakiin dowlad ahaan marka la eego waa Maraykanka. Maraykanku muddo dhexe muddo wuxuu ka soo gudbay dagaalkii qabooba ay Ruushka tartan ku jireen. Markuu ka soo gudbay, wuxuu usoo gudbay marxalad la yidhaahdo anti terrorism, amaba waxaan la dagaalamayna ururo islaamiisa u dagaalamaya fikir Islaam, siday doonaba ha usoo bandhigaane, oo marka anti terrorism la yidhi, oo ay ka mid tahay Al-Shabaab, Alqaacida iyo ururo kale waaweyn. Mudduu dagaalkaa badan ku jiray. Maraykanku hadda wuxuu dareemay intii uu ku jiray dagaalkaas inuu ka hadhay tartankii uu kula jiray China iyo Russia oo imika soo xoogeystay labadaas. China inuu noqday quwad dhaqaale, Afrika aad u maalgeliyey, wadamo badan oo adduunka xidhiidh wanaagsan la yeeshay, ganacsi xoog la yeeshay, military xoog la yeeshay, iyo Ruushku isaguna kasoo kabtay burburkii dagaalkii qabooba. Labadaa quwadood markay soo baxeen, Maraykanku hadda imika wuxuu istiraatiijiyadiisii dib u eegid buu ku wadaa odhanaysa in uu sameeyo inuu tartan la galo quwadahan waaweyn. Dabeedna markaa si uu taa u galo, meesha ugu horeysa inuu taaban kara waxa weeyaan Jabuuti baa waxaa laga furay saldhig Chinuhu uu leeyahay. Waxaa la saaray shirkadii Imaaraadka DP World baa laga saaray Jabuuti. Waxaa soo galay markaa China, meelihii bedelay. Waxa markaa xagga dambe ka socda oo aan dadku intiisa badan arag, Maraykanku waxa uu si uu Geeska Afrika iyo Afrika ugula tartamo Maraykanka, laba wadan buu siyaasadooda arrimaha dibadda uu magaalada xiriir la yeesho ay marka hore saaxiib yihiin, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga Arabiya. Labadaa wadan waxa ay raadeeyeen amaba ay ku heshiyeen Maraykanka in Geeska Afrika Maraykanku uu ku yeesho awood, isla markaana uu yeesho meel oo waxa la yidhahdo meel uu raadayn karo oo aan dee China u goyn. Taas markaa waxay keentay in la tallaabooyin la qaado in la heshiisiiyo Ethiopia iyo Eritrea, ana loo soo maro Sacuudiga iyo Imaaraadka oo imika xulafaa dagaalkan Yemanna ku jira. Ethiopia iyo Eritrea marka la heshiisiiyo, heshiiskoodaas bilaabmo, in Soomaaliya qayb ka noqoto oo Maraykanku uu yareeyo awooddii ahayd inuu Al-Shabaab qura la dagaalamay, uu sameeyo regional policy wax la yidhahdo, Al-Shabaabna ay ka mid tahay. Taas marka waxay keentay in la sameeyo iskooxaysi Maraykanku dabada ka wado, xagga hore ay fadhiyaan maxaa leedahay Imaaraadkii Sacuudigu, isla markaana ay sii raadeeyeen iyaguna Ethiopia iyo Eritrea, Soomaaliya intaba. Marka arrintaas siyaasadeed ee ballaaran waxa meesha lagaga tegay ood moodaa inaanay muuqan imika roolkeedii ama doorkeedii aanu caddayn. Jabuuti marka hore ahayd meel muhiima, saldhig military Maraykan oo ah, maxaa la saldhigyo Faransiiska oo ah, Chinihii imika soo gelisay Jabuuti. Sidaad arkayso, maalintii shirkii uu ka dhacayay magaaladan ku taala Bahar Dar maalmayn la yidhaahdo, magaaladan Ethiopia isugu tageen madaxweynaha Soomaaliya, maxaa la ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Eritrea. Madaxweynaha Jabuuti laguma casuumin. Taas waxaad moodaa markaa inay tahay inuu Jabuuti ka yara baxsan tahay maxaa la cayaarta siyaasadeed marka la cayaarayo. Halkaa markay marayso, maxay nala gudbaan haddaba innaga? Runtii de waxaanu nahay waddan aan la ictiraafsanayn, laakiinse maadaama ay soo baxday awoodo doonaya Geeska Afrika inay soo farageliyaan, inaynu awoodaha cid ku yeelo. Horta marka koowaad in siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay yeelato vision ama waxa la aragti siyaasadeed iyo meel ay u socoto, oo wadamada tan saaxiibka ah Geeska Afrika saameynaysa, Maraykanka oo kale, Sacuudiga, Imaaraadka, aynu la yeelano diblomaasiyad siyaasadeed oo ka duwan sidii hore, aynu samayno la nimaadno aqoon iyo xirfad iyo karti aynu waxaan la yidhahdo lobby ama maxaa la af Soomaaliga aynu kaga geli karno door siyaasadeed oo aynu iska iibin karno qura inaynu muhiim nahay. Marka waxaan u malaynayaa labada arrimood baa muhiima inay xoogga saarno, ah ta gobolka, marxaladda gobolka ama regional level wax la yidhahdo, iyo marxaladda internationalka ah ee caalamka oo dhan saamaysa, weliba Maraykanka dabada kooda Geeska Afrika. Yaan la dhayalsanin tartanka u dhexeeya dhinac Maraykanka oo xulafadiisa wata iyo dhinac kale Chinaha iyo Ruushka oo iyaguna kala yar duwan, laakiin haddana dee awood ku noqday imika Maraykanka ku xisaabtamo, iyo Maraykanku imika inaanu awood xoog la saaraynin. De wuu la dagaalamay, laakiin awooddii uu ka dhimayo, maxaa la yahdaa, uu indhihiisa labadiisa indhoodba ku eegayay waxaanu dhahaa anti terrorism ama islaamiiska, oo imika indhihii kala qaybiyo, midna ku eegayo anti terrorismka, midna ku eegayo maxaa la yahdaa tartankan caalamka. Taas marka waxay keenaysaa Soomaaliya in loo arko marka inay tahay qayb muhiim ah oo ka tirsan Geeska Afrika.
Loona baahan yahay inay ka qayb qaadato siyaasadahan laga leeyahay Geeska Afrika. Taas markaa waxaynu u baahannahay inaynu tartan xoog leh ka gallo indhaha lagu arko Soomaaliya iyo Muqdisho, inaynu inaguna tusno inaynu inaguna jirno oo aynu inaguna door muhiima ka qaadan karo Geeska Afrika, aynu ku naalo mandaqad muhiima. Taasaa runtii muhiima in la eego lana fahmo doorka siyaasadda Geeska Afrika ka socda inaanu ahayn oo keliya isbeddelka Itoobiya. Isbeddelka Itoobiya ay jirta cid ka sii dambaysa, ciddaasna u baahantay in la gaadho.
Somaliland walow dunida horumartay aanay u aqoonsan dal jira, islamarkaana calankeedu aanu weli ka baban daarta kulmisa caalamada dunida ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sidee suurtagal u tahay in door firfircoon ay uga qaadan karto siyaasadda xilligan isbedeshay ee mandaqada Geeska Afrika? Aqoon Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal ayaa dhankiisa mar kale su'aashaasaan wey.
Marka koowaad waxay ahayd Somaliland marka hore saynu soo sheegnay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ilaa maalinta Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maanta may gaadhin horumar lagu tala horumar dee xoog loo odhan karo ama ictiraaf amaba de way jirtaa Somaliland in la yaqaano inay tahay, inay jira xaqiiqa jirta inay tahay, laakiin intaa ka badan kumaynaa guulaysan. Waa 30 sano aynu ku dhowdhownahay. Marka aniga waxay ila tahay waxa habboonaan lahayd xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay la socoto, ay aada u ogaato maxaa la istaraatiijiyadan amaba muhiimaddan caalamka isbedelaya. Isbedelkan Maraykanka khudbado badan baa laga jeediyey, qoraalaha laga sameeyey inuu Maraykanku imika aanu doonayo inuu ku koobnaado qura anti terrorism, uu doonayo inuu la tartamo waddamadan Ruushka iyo China la tartamo. Inaynu la socono bay ahayd aynu nahno, okay, maxaynu ugu fadhinaa innagana, saynu ugu iibin karnaa innaga qudheena teena. Taas waa la soo dhaafay. Xukuumadda imika taagan dee waa goor horta imika weli habsan maaha, waa waxa laga daba tegi karo. Waxay u baahan tahay in qorshe wanaagsan horta laga yeesho, qorshe arrimo dabadeed oo wanaagsan oo dad xirfad iyo aqoonu leh ay la dejiyo, la kaashado maxaa la yihahdaa dadkan diblomaasiyiinta soo han jiray, caalamka soo shaqayn jiray, ciddii dee aynu ogolaynu wax ka dhaadhicin karno. Dabeedna inta la dejiyo qorshe cad laga iibiyo wixiina si xirfadaysan looga iibiyo waddamadan danta kale Geeska Afrika. Welina habsan maaha. Waxaana ila tahay Jabuuti mkoonu iskaashan karnaa shirarkan waaweyn ee Geeska Afrika ka dhacaya, si kii maalintii Bahardar ka dhacay Jabuuti laguma casuumin. Ka Jabuuti oo kale haddaynu iskaashan karno, laga yaaba Jabuuti inay noo aragto in iyadu sidiina isu iibiya, laakiin de haddana waddamadan anigu waxaan ka bilaabi lahaa quwadahan tartamaya Geeska Afrika ku tartamaya in aynu kaynu isleenahay waa ugu fikir dhowdihin ka iibina fikirkeena. Weliba Maraykanku wuxuu saaxiib leeyahay waddamadayna la dariska, Imaaraadka imika waxbaa ina dhex maray, dekada Berbera iyo saldhigyo waxbay meesha ka doonayaan. Siduu Imaaraadku u noqon karaa dhexdhexaadyaha diblomaasiyadeeda oo ka dhaadhicin kara Maraykanka inaguba inaynu muhiimada ugu fadhino? Kow waa qodob koowaad. Qodobka labaad, siduu Sacuudiga qudhiisa uga qayb qaadan karaa? Waxaa jirta tallaabaan sida horumar bay lahayd oo madaxweynaha Soomaali, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maruu xaj u tegey Sacuudi Arabia lagu daray dadkii martiqaadka uu boqorku uu martiqaaday. Sidee looga sii daba tegi karaa, loo xoojin karaayo waddamadan isku xidhaya Geeska Afrika, Ethiopia, Eritrea ba heshiisiiyey? Sidee noo odhan kara warda annaga qudhayada waanu idin baahannahay, Somalilandnimadeeda iyo Soomaaliya waxay wan isku ina dhexdhexaadisaan oo aanu laba wadanoo deris oo wanaagsan noqono, saa uga qayb qaadan kara? Waa anigu waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay xirfad, karti iyo kharash lagu howlgalo.
Wahagaag, nidaamkaa soconaya dowladda Soomaaliya hadda sheegtay inay qeybta jawiyada ku guuleysteen Muqdisho fadhi ka yeeshaan, iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya oo dad badan aaminsan imika inuu hoosta ka soo dhismayo oo dagaalo iyo qaraxyada ka soconaya marka laga yimaado, Somaliland laftirkeedana doorashooyinkii intii ka dambeeyey waxaad moodaa in murano ay jiraan. Caqabad intee leeg ee Somaliland arrintaasi ku yeelan karta?
Waddanka hoos u dhac fara badan baa ku yimid marka laga eego xidhiidhadii caalamiga ahaa, dadaaladii gudaha, isku duubnidii shacabka, dowlad wanaag, waxyaabo fara badan. Marka xataa shacabku dowladda sidee u jeclaayeen iyo sidii la isku hanweynaa, wixii oo dhani waxaad moodaa dhaawac baa soo gaadhay. Waqtigii doorashaduna saameyn weyn ayuu yeeshay. Taa waxaa barbar socday haddaba dowladda Soomaaliya ee federaalka ah marxalado fara badan bay soo martay, waqtiyadii kale dowladihii kale, waqtiyadii kala guurka ee kumeel gaadhka, dhismihii dowladda federaalka, waxaas oo dhan. Marka dadaal fara badan oo xaggaas ka socda ayaa wuxuu saameynaya, saameyn weyn ayuu keenaya, waa hubaal. Markaad eegto haddaba nidaamka dowladnimo imka xeerarkooga u dhismaya ee laga shaqeeyo golaha wakiilada hor yaalla, waxa ugu dambeeyey marka wiigan doodiisa socoto oon arkayay xeerkii duulista hawada. Marka xeerarkii ay international community dadaalo fara badan bay ku bixinayaan oo aad bay arrintaas u garab taagan yihiin. Marka markaad eegto arrimahaas oo dhan, dhismaha dowladnimadu aad buu u soo kobcayaa. Duruufaha ku gadaamanaya kare marka laga tago, dhismaha dowladnimada buu kobcaya, dadaalo fara badanna waa la gelinaya. Halkan gudaheena Somalilandna hoos u dhac baa dhinaca kale ka yimid oo waqtiyadii horeyba ka sii fiicnayd baad oran karta. Marka labadaas ayaa isku soo beegmaya. Marka marxalad khatari taas noqon doontaa oo istiraatiijiyad iyo dee haddaanay dowladdu la iman iyo qorshayaal ay arrintan ka sarfayfto, culays fara badan bay arrintaasi keeni doontaa.
Tusaale waxaa kugu filan, Faisalow, xubnihii ururada bulshada rayidka ayaa safarada geli jiray iyo ee dalalka qayb geli jiray. Inta badan magacyada Somaliland bay qaarkood ku tegi jireen, baasaboorka Somaliland baa lagu tegi jiray dalalkan East Africa iyo intaasoo kale. Imaka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dadaal fara badan ku bixisay inaan wax taa Soomaaliya ka duwan aan shirarka lagaga soo qayb gelin, lagu iman, baasaboor cid kale sidata aan la aqbalin, culaysyadaas oo dhan. Marka Midowga Yurub iyo IGAD iyo Midowga Afrika iyo waxaas oo dhan taasi kala wada shaqaynayaan. Marka hawshaasi hawl aad iyo aad u fiican ba halkaa ka socota oo aad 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 u horeysa. Halkana dib u dhac fara badan ayaa ka socdo, xaqiiqo la iska indhitiri karayn. Marka taasi waxay keenaysaa saameyn weyn bay keenaysaa. Waan u taagannahay, saameyn weyn bay yeelanaysaa. Waqtiyadii hore Somaliland deeqaha caalamiga ah, hadday tahay UN-ta iyo hadday tahay ururada kale international organizationska loo yaqaano, waxay ka heli jirtay system bay u heli jirtay laba qaybooda. Qayb waxay ahayd qaybta Midowga Yurub iyo waxaasi marka dambe ay ka shaqayn jireen oo ahaa Somaliland Special Arrangement waxa la yidhahdo, SSA la odhan jiray. Marka deeqaha si gaaray u heli jirtay. Wixii kale kala sinayd Soomaalina way heli jirtay. Marka qaybtaasi way saameyn weyn bay ku yeelan doontaa, maadaama dowladda federaalku imika si weyn ay u korayso oo ay aad u dhismayso, bulshada caalamkuna ay si fiican ula shaqaynayso. Taas waa qodob. Qodobka labaadii Somaliland deeqaha ku heli jirtay wuxuu ahaa saddex qaybood baa guud ahaan Soomaalida loo qaybin jiray: Somaliland, Puntland iyo South Central wax la yidhaahdo oo koonfurta ah. Marka saddexdaa qaybood qaybteediis iyay heli jirtay. Marka had iyo jeer guud ahaan magaca Soomaaliya lagu soo qaadi jiray mashaariicda, laakiin marka la qaybiyo saasaa loo qaybin jiray. Laakiin imika markay dhammaan xarumihii hay'adaha Qaramada Midoobay ee UN taha iyo kuwa internationalka ahaaba ay Muqdisho tagaan, ay cusboonaysiisay oo ay aad uga shaqaysay. Weliba imkan ay ku guuleysteen oo laysla qaatayba inay soo guuraan sanadka 2019ka ay soo degi doonaan Muqdisho. Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Hargeysa waxay ka mid noqonaysaa markaa magaalooyinka Soomaaliyeed ee hadhow go'aamada lagu gaadho iyo deeqaha lagu bixiyo halkaa lagu diyaariyo Muqdisho qayb uun bay ka noqon doontaa. Marka dowladda Somaliland go'aan weli rasmiya arrintaas weli maynu maqal go'aan waxay ka gaadhay. Wax uga qorshaysana runtii ma filaya inay jirto, waayo in muddaaba waxaad moodaa dowladdu waqti hore ayaa wasiirkii qorsheynta markuu ahaa Sacad Cali Shire oo ah imika wasiirka maaliyadda cusube waxa uu yidhi Somaliland waxay ka gudubtay stagekii reliefka iyo gargaarka, waxaanay u gudubtay stageka ama heerka developmentka iyo horumarka. Taasi marka waxay keentay in hay'adihii dhammaa ee waddanka deganaa intoodii badnayd ay koonfurta iyo Soomaaliya guud ahaan u guureen. Taasi marka gaab weyn baa ka dhacay. Marka wixii Somaliland la siin jiray deeq ahaa inta badan waxay ku dhici jireen sanduuqa la yidhahdo Somaliland Development Fund ama SDF la yidhahdo, oo ay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda guud ahaan maamusho. Marka saameyn weyn bay, Faysal, arrintaas ku yeelanaysaa, waana hubaal. Hadday noqoto xagga shaqaalihii ka shaqayn jiray, deeqihii la bixin jiray, waxaasoo dhan saameyn bay ku yeelan doontaa. Waxaynu qayb ka noqon doonaa xafiisyada ka furmi doona ee Muqdisho degi doona, missionkay gudbiyaan unbaynu qayb ka noqon doonaa. Arrintaas waa mid jirta. Muddii arrintan process bay soo socdo, sidii ay maamulkii hawada iyo arrimaha ay ula wareegayeen muddada badan ay processkeeda soo wadeen oo si la mid ayay tana dadaalada ka garab socdeen, oo dadaalo fara badan oo ay dowladdaasi samaynayso ayaa iska berber socday. Marka waqtigan waxaa ku soo beegmay baan odhan karaa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo waa xubno NGO-yada iyo muddo badan ra'iisul wasaaruhu inuu u shaqayn jiray, xataa hay'adda NRC u shaqayn jiray. Marka niman aad hawshaa u fahansan oo u fara dhudhuuban weeyaan. Taasaa u suurto gashay marka inay hawshaas midhadhal fara badan kaga dhaliyaan. Waxaana iminka igu maqaalo ah in hay'adihii Qaramada Midoobay iyo international NGO-yadii dhammaantoodba la isla qaatay inay guuraan sanadka cusub.
Professor Cabdi Cali Jaamac, aqoon dheer baad u leedahay cilmiga dhaqaalaha, si dhowna waad la socotaa mandaqada iyo isbedelada soconaya, weliba dhanka dhaqaalaha si toosaad la socota dhaqdhaqaaqyadaasi. Haddii aan Somaliland markaynu ka hadlayno, ma jiraan qodobo mid iyo laba iyo saddex aad u sheegi karta hadda kumanaanka dada ku daawanaya, amba Soomaaliya ha noqote amba Somaliland ha noqote, oo Somaliland door muhiima ay kaga ciyaari karto dhanka dhaqaalaha isbedelada mandaqada, iyadoo isticmaalaysa awoodaheeda dhanka dhaqaalaha, gaar ahaana ilaheeda dhaqaale ee dekeda Berbera saad xustayba ay ka mid tahay?
Runtii iminka sidan ay tahay way jirtaa waxyaaba aynu samayn karnaa, laakiin waxa kalaba maxaynu samayn karnaa iyo iminka maxaynu samayn. Actually waxaan qabaa iminka maynaan samayn dee wixii ay ahayd inaynu samayno maynaan samayn, oo waanigan kuleeyahay fursadihiibaa ina dhaafay, oo ama xaaladeenna oo iska wagash wagash ahayd, ama ma garanaysa inagoo ictiraafkii inaga raagay, inagoo cid ina maxaan ku dhahdaa inoo timaadaba labaynu nidhi Imaaraadkii baa inoo yimi. Markaa dabeedna waynu soo dhaweynay oo wax kasta waxaynu nidhi meefishkaba keen. Marka runtii de haddaynu nahay dowlad adag oo iminka dowladda yar Jabuuti aad arkaysa dee 100-ka jeer inaga yar, dee waad arkaysaa dee inay adduunkii oo dhan madaxa isugu garaacday, China iyo Maraykankii bay madaxa isugu garaacaysaa, Imaaraadkii bay banaanka u saartay. Inagu laakiin awooddeena gorgotanku de aad bay u hooseysay runtii. Laakiin haddaynu fahmi lahayn inuu dagaalku yahay dagaal qoto dheer oo ballaadhan, wax badan baynu samayn kar lahayn, waynu iskiijin lahayn.
Isgiijintaanu isgiijinana wax badan bay inoo goyn lahayd oo iminka maxaan ku dhahdaa waxa layna siiyey wax ka weyn ayaynu heli kari lahayn runtii. Marka iminka fursaduhu waa qaar ina dhaafay iyo qaar soo socda. Marka kuwiina dhaafay wayna dhaafeen, laakiin kuwa soo socda ayaa muhiim inaynu ka faa'iidaysano. Horta iminka de waxyaabaynu samayn karna waxaa ka mid ah horta iminka inaynu diidno in laynagu dul maxaan ku dhahdaa, haddana soo su-aashaada usoo dhawaado, waxa weeyaan inaynu diidno dee in ishaafalatada socota Jabuuti bay dee la wadaa, Imaaraadka arkiiba Jabuuti buu la wadaa, oo Jabuuti buu cadaadiskii ku wadaa, oo Jabuuti bay weli rajo ka qabtaa, oo weli innaga waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa buday ool weeyaan sheekadeenu. Marka waxyaabaynu samayn karna waxaa ka mid ah inaynaan jaaniskaas siino, inaynu ka diidno. Runtiina waa igu maqaala, waxaa igu maqaalaa in laga diiday oo dowladdeenu ka diiday inay nagu dul ishaafalatayso, oo waa in deg deg la yidhahdo u bilow mashruucii, maxaan ku dhahaa, waddadii deg deg u bilow, dekadda ballaarinteeda deg deg u bilow. Waxyaabaynu samayn karna waxyaabahaasa ka mid ah. Haddaad weydiisay maxaynu samayn karnaa, dee waxa weeye inaynaan sugin, waayo berrita ka maalin haddii iminka laba maxkamadood baa durba ugu ku dhacay, maxaan ku dhahaa, in Cumar Geelle oo Jabuuti ku dhacay, oo waxa loo xukumay, maxaan ku dhahdaa, dekadda DP waliba loo xukumay. Iminka Imaaraadku wuxuu ashkateynaya China, uu leeyahay waa third party saddexaad oo soo galay oo international agreementkii aan la galay, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti iga carqaladeeyey. Marka waxa weeyaan China ay ashkateynaysaa iminka, way soo garaynaysaa madaxweynaha China laga yaabaa iminka inay is arkaan. Marka waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa inaynaan ogolaanin haddana in isbeddel kale in maxaan ku dhahdaa laynagu dul gorgortamo, haddana aynaan sii fadhinin, halkii ku sii sugin oo aynaan wax walba ka ogolaanin runtii. Laakiin waxaan qabaa wixii naga tegey naga tegey, laakiin iminka fursadahan haysanaa waxa weeyaan inaynaan taa ogolaanin, oo waxa weeyaan dee iminka haddii berti ka maalin Jabuuti iyo ay heshiiyaan Imaaraadku, iminka haddii heshiiyaan dee Imaaraadku ma gelinayo lacag, ma gelinayo Berbere ma gelinayo. Marka waxa weeyaan dee iminka miyaynu ogolaanaa aynu sii fadhinaa, mise iminkaynu pressure garinaa Imaaraadku nahaa war meeshan dee anagu shaafalato ma qaadi karno? Waxyaabaan samayn karna waxyaabahaasa ka mid ah. Waxyaabaanu qaadi karna waxaa ka mid ah dee Etoobiya lafteeda oo dee aynu maxaan ku dhahaa kaar badan ku leenahay, aynu dee maxaan ku dhahaa cadaadis badan waan saari karnaa Etoobiya. Waxa weeye xiriir ganacsi baynu leenahay, maxaan ku dhahdaa jaadka ugu badan bay inoo soo dhoofiyaan. Dee waxa weeye kaarar badan baynu isticmaali karnaa inaga lafteenu. Etoobiya lafteedu inaanay aayarna dhaafdhaafin oo aanay kolba Muqdisho u maxaan ku dhahaa afkaysa saarsaarin Farmaajo, waynu samayn karnaa, waynu pressure garayn karnaa, waananu samayn karnaa.
Somaliland saameyn ma ku yeelan karaa isbeddelkaasi?
Kani marka uu isbedelkan ka dhacay gobolka, markaba waxaynu dareemaynaa isbedelkaas inuu saameyn ku yeelanayo xidhiirkii Somaliland iyo Etoobiya. Sababta ugu yeelanaya waxa weeyaan isbedelka uu wadaa waxa weeyaan gobolka Geeska Afrika oo weyn, bimacnaa Geeska Afrika oo dhaqaale ahaan midaysan, siyaasad ahaan midaysan, diblomaasi ahaan midaysan. Markay saa noqoto, waxaa kor usoo kacaya awooddii la siinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Awooddeeda markay kor usoo kacdo, waxaa meesha imanaya markaa danaheedii iyadana in la dhowro si ay danahan kale isbedelkeeda dhankeeda uga raacdo. Markastuu xidhiirkaasi soo adkaado, soo weynaadana, waxaa khasab noqonaysa in ay hoos u dhacaan xidhiirku ay la lahayd Etoobiya qaybaha kale ee Soomaalida ee weli kusii wada jira magacii guud ee hore Soomaaliya. Saameyntii ugu weyneed waxay ku dhacday maamul goboleedadii Soomaaliya. Waynu ognahay waa kuwa iyaga xadhiggaa u go-ayba. Somaliland baa hadhay oo iyadu dee marka hore aan maamul goboleedada state gaara ka ahayd. Ahaanshiyaha ay state gaara ka ahayd, waxaa jiray marka hore xidhiirkan u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya mu ahayn mid isu balance garaysan oo labada dhinac si miisaaman looga shaqeeya. Waxaan isleeyahay gaabiska ugu badani xagga Somaliland wuu ka jiray. Mid waa mid la fahmi karo oo ah dee legal statugeena, sharciyadeena halkayna dhigaysaa waa mid aynaan dafiri karaynin. Gaabisida uu jiray oo ah mar walba danta xagga Etoobiya ka socota oo ay inaga maamuleedeena iyo madaxdeena iyo siyaasiyiinteeda noogu dhigayeen un inay wax kastaba saa u wada qurux badan yihiin. Marka waxaa isleeyahay qaladaadka ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland hore usoo gashay ee ay ka mid ahayd in siyaasadda quruxda badan ee Etoobiya ku qaabishay Somaliland, oo ahaa mid ay markaa danteeda iyadu ku waafajinaysay, aanay ka shaqeynin inay iyaguna baluuxuun xaggooda kasoo ceshadaan, ay u fahmeen inay saa arrintu ku dhan tahay, inay abuurtay sawir public opinionkii saameeyo oo ah inay wax walba ay saa ku dhigin oo deeta dadaalka halkaa ku lumo. Markaa saameynta koowaad ee ku yeelanaysa waxa weeyaan in ay hoos u dhacdo marinkii ay u ahayd Somaliland. Mar marinba Addis Ababa waa muhiim, waa xarunta bariga Africa oo dhan, mar waa dowlad waxaa le waa xarunta Africa oo dhan, mar waa dowlad weyn oo saameyn kula gobolka oo inta ay ku difaacaysa amba ay ku hadlayso ay dee ku tahay guul. Sidoo kale tusaalehaan xilligii Meles Zenawi haystay ee xaggana Rayaale ka talinayay, sida aynu ku aragnayba dokumentiyadii WikiLeaks uu berigii sii daayay, yani Meles wuxuu ahaa afhayeen u hadlaya Somaliland oo dadban oo intaasoo jeer uu Maraykanka kaga hadlay baynu arkayno oo La baahiyey oo uu leeyahay waxaan halala qabto, waxaan saa ha loo dhigo, iyaga Jabuuti san ha laga dhex shaqeeyo, waxaan arrinta kale saa ha loo qabto, doorashooyinkii baa dhacay, waxaa laga caawiyo. Marka waxa ahaa dee cid u hadlaysa. Marka halkaa waxaa kaga baxaya Somaliland horta saaxiib weyn, waayo imika wixii ka dambeeya aniga shakhsiyan ima muuqato kaalintii ay Etoobiya kusii difaaci jirtay Somaliland inay sii jiri karayso. Qasab maaha inay la culowdo, qasab maaha inay safaaradda xidho, qasab maaha iyagoo waxaan oo dhan iska sii jira. Waayo dee safaaraddu marka horeba full safaarad may ahayn, waxay ahayd qunsuliyad. Qunsuliyadduna xitaa haddii aanay Somaliland aqoonsanay waa wax sharciyada iska furan karaayeen buu ahaa, yacni xagga sharciyadda caalamiga wax u diidaya mu jirin. Marka horta taa way ku yeelanaysaa. Kaas waa hal wado oo ay ku waayeyso Somaliland, iyada oo laga yaaba inaan xidhiirka waxba go inuu iska sii socdo, waayo Etoobiya dee waa dal weyn oo istaraatiijiyadiisu way ka ballaaran tahay wax uu isku soo xidhxidho meel keliya. Qodobka labaad ee Somaliland ku waayi kartaa isaguna wuxuu yahay arrinta dhaqaalaha. Arrinta dhaqaalahoo marka horeba uu baalanskeedu xumaa marka Somaliland iyo Etoobiya loo eego, oo innaga waxaa inooga tagaa tahriibun buu ahaa, iyaga se waxbaa inooga imanaya. Laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo aynu ku dul sugayno, aynu ku rajo qabnay, oo ay ka mid tahay inaynu mar un gaadhno inaynu Etoobiya milixdeena geyno, inaynu mar un gaadhno inaynu Etoobiya kalluunkeena gaadhno, inaynu mar un gaadhno Etoobiya inaynu ku qancino inay baddeena isticmaasho. Yacni waxaa jira potential fara badan oo inaan gaadhinbe, laakiin aynu qabnay. Kii markii horena sidii loo qaban karayay waa laga yaabaa in laga gaabiyey. Iminkana way kasii adkaanaysaa sidii hore, oo waxay noqonaysaa halkii awal loo marayay inay isbedesho, oo halkii ay ka ahayd inuu bilateral heshiisyada noqdaan, Etoobiya lafteedu ay afkeeda kaga qarinaysay heshiiska bilateralka ee Somaliland laba geesoodka ah ay Somaliland la gasho. Waxaan anigu saadaalinayaa imika oo kale inay ku adkaan doonto inaanay sidii u dhiqmi doonin ee ugu yaraan mari doonto diblomaasiyad ah inay Muqdisho kasoo wareegto, maadaama xidhiirkii ay Muqdisho la lahayd aysan u adkaysay oo ugu yaraan ku raali geliso inay xagga kasoo wareejiso xidhiirkii. Markaa taasna waa dhaawac kale ku keeni karta Somaliland oo xaggii dhaqaalaha iyo rajadii ay ka qabtay inay Etoobiya ka hesho horumar xagga dhaqaalaha ah.
Amniga, xasiloonida iyo sidoo kale deganaanshaha sanado badan Somaliland ka jiray saameyn ma ku yeelan kartaa arrinta ku aadan isbeddelka mandaqada?
Xagga amniga isma lihi dhibaato way ku keenaysaa Somaliland, oo dee amniga Somaliland labada xagga Etoobiya ka dhisnaayo inuu xadka dalka saa u ballaadha xadkiisu isku yiraahdo xagga Somaliland ba labada ka fiicnaa. Somaliland marka horba waa meel amni u diyaara, waa dal u diyaara inuu nabadgelyadiisa iyo kuwa dariskaba ilaashado. Marka waa laga yaabaa inaanay amni ahaan waxba yeelin, oo dee danta Somaliland baa ku jirtaba in amniga ilaaliso labada dhinac ee xadkaba. Laakiin dhinaca nabadgelyadoo kale way ku yeelan kartaa saameyn, oo tusaale ahaan inkastoo aan xagga takhasusan ku ahayn arrimaha militariga iyo amniga, waxaan is leeyahay heshiisyadii la geli karayay hadday tahay dambiyada xadadka dhinacyadooda ka kala dhacaya si looga yeeli lahaa, hadalkii tooska ahaa ee labadan state ay marka hore wada hadli karayeen ayaa meesha ka baxaya. Marka mar walba horta Somaliland anigu aragtida aan arkaya waxa weeyaan isbedelka gobolka ka socda ee Etoobiya wado sida uu imika u socdo, haddii uu u socdo Somaliland anigu wax positive ugu jira uma arko ilaa hadda. Mar keliya ayaan isleeyahay Somaliland markaa way arrintaa waxbay si unbay u geli kartaa inay ugu yaraan dhaawaca kasoo gaadhaya ay yarayso, waayo marka uu nabar markasta siyaasaddu maaha guul, markastana guuldarra maaha. Marka uu nabar yimaado siyaasi ama diblomaasi, waxaa khasaba in laga fikiro yaanu dhicin waa lasoo dhaafay oo uu dhacay, khasaarihiisa ha la xadido. Waxaan isleeyahay hababka ugu badan ee imika Somaliland u xadidi kartaa waxa weeyaan inay ka shaqeyso horta sidii ay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dib ugu soo noqon lahaayeen, iyadoo raadsanaysa cid ka baxsan isbeddelkan gobolka ka socda oo diyaar u ah inay Somalilandna badbaado, dalalkana ay dantoodan gaadhaan. Oo cidna adduunyada meelnaba lagama diidi karo dalalkii Geeska Afrika khadyaanka laga taagnaaba intay midoobeen u socda midow dhaqaale, midow military. Marka dal diyaar oo ah oo Somalilandna badbaadin karaa, halkaana diyaar la ah isbedelkooda inay doontaan, laakiin ay Somaliland ka shaqeyso wadahadalku inuu soo noqdo. Taasi waxay ugu yaraan marin u noqon kartaa pressureka ku dhacaya in lagala shaqeeyo inuu aanu fidin nabarku oo ay iska xakamayso. Qodobka labaad ee Somaliland u yaalla waxa weeyaan inay gudaheeda marka hore horta dhisto, waayo mar kasta oo banaanka waxaa kaa jira pressureka kaaga imanaya uu midaysan yahay, uu cufan yahay, Cufka kale ka hor imanaya gudahaaga ayuunbaa kaa caabin kara. Marka uu ka gudaha kaa imanaya uu mar walba daciif yahay, dhibaatada ka iman kartaa waxa weeyaan inuu keeni karo inaanan iska caabin. Marka waxaan is leeyahay Somaliland way yarayn kartaa dhaawaca, laakiin dadaalka ay ku yarayn kartaa waa dadaal aada u badan, fikir badan, dhaqaalo badan iyo talo badan u baahan.
Somaliland xukuumad ayaa xilligan ka arrimisa tan iyo laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii hore oo hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidee ayay isbeddelka mandaqadeed mandaqada xilligan ka bilaabmay ula jaan qaadi kartaa amba ula socotaa? Maxaase uga meel yaal haddiiba ay yimaadaan caqabado Somaliland lid ku ah? Su-aashaasi waxaan hordhigaysa markaana weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan.
Ugu horeyn, Somaliland mowqifkeedu waa cad yahay ku saabsan isbedelada dhowaanahan ka socday gobolka Geeska Africa. Somaliland way soo dhaweynaysaa isbedel kasta oo xagga khayrka ah iyo wanaagga ah oo koboc dhaqaale, isdhexgal iyo amniga intaba wax ka taraya. Somaliland way soo dhaweynaysaa. Waa waxay Somaliland u taagnay 27 sannadood in muxuu ahayey wixii horumarinaya gobolka, amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo muxuu ahayey isdhexgalkiisa intaba. Somaliland way ugu horreysay gobolka ka shaqaynta arrimaha. Marka kuma cusba isbedelada laga hadlayo iminka Geeska Africa ee ay xudunta u tahay Etoobiya. Runtii waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa isbedelka ka dhacay Etoobiya gudihiisa ama systemkii muxuu ahaye dowladda Etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya, Abiye, Doctor Abiye, iyo heshiiska muxuu ahaa ay gaadheen Etoobiya iyo Eritrea. Ilaa hadda qodobada ugu waaweyn ee isbedeladu waa qodobadaas. Runtii labadaba waa soo dhaweynayna. Nabadda ay qaadateen Etoobiya iyo Eritrea waa nabad gobolka oo dhan dan u ah, waa soo dhaweynaynaa. Systemka Etoobiya iyo muxuu ahaa ee isbedelay, hadday dowladda iyo dadka iyo shicibka Etoobiya ay xal u arkeen, iyadana waa soo dhaweynayna. Waa arrin Etoobiya gudaheeda u taalla. Waxaan se aaminsanahay xalinta khilaafka Etoobiya iyo Eritrea inaanu ahayn in la xaliyey dhibaatooyinkii gobolka Geeska Africa oo dhan, waayo waxaa jira muxuu ahaayey khilaaf ka dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti oo isku haystaan muxuu ahaye xuduudda. Waxaa jira khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya oo iyaduna ka mida gobolka. Marka waxaan aaminsannahay in 25% ama 25% in la xaliyey dhibaatooyinkii gobolka. Marka in 75% inay harsan yihiin in la xaliyo dhibaatooyinkii gobolka. Somaliland waxaa uga meel yaala isbeddel kasta oo dhaca, ama gobolka oo dhan ha saameynayo ama Somaliland iyo wadamada jaarka ah ha saameynaya, Somaliland wixii dan u ah muxuu ahaayey dadkeeda iyo shicibkeeda way soo dhaweynaysaa, wixii aan dan u hayna ma soo dhaweynayso. Marka wax isbeddel kastoo dhaca, ama gobolka oo dhan ha noqdo ama wadamada gaarka ee jaarka ha noqdo, waxaynu ku eegaynaa isha ah maxaa Somaliland ugu jira faa'iido, maxaa khasaare ugu jira. Marka wadan waliba wuxuu eegayaa faa'iidada iyo khasaaraha isbeddel kasta oo dhaca, mid dhaqaale ha noqdo, mid amni ha noqdo ama mid isdhexgal ha noqde. Laakiin guud ahaan imika siday wax u socdaan, wax dhibahoo Somaliland muxuu ahay ay u aragtaa ma jirto, waa soo dhaweynaysaa. Laakiin Somaliland waa wadan xor ah, muxuu ahaayey dowladdeeduna waxay ku matalaysaa isbedeladaas, ay ku eegaysaa wixii dan iyo muxuu maslaxad ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland. Ma qabo sheegashada Soomaaliya weligeedba way jirtay. Mana qabo inta imika inoo muuqata faa'iido ay Soomaaliya ku qabto isbedelada soconaya. Isbedelada soconaya Somaliland baa labada muxuu ahaayey istaraatijiyad ahaan, dhaqaale ahaan, muxuu ahaayey amni ahaan intaba Somaliland baa labada kaga xoog badan. Waayo marka laga hadlayo, horena waan u sheegay, marka laga hadlayo isbedelka dhaqaalaha waxaa laga hadlayaa dekadda Berbera oo ah dekad istaraatiiji ah Etoobiya xagga proximity iyo dhawaanshaha. Marka Somaliland mowqaca ay ku taallo marka la eego, iyada ayaa ka muhiimsan muxuu ahaayey isbedelada Geeska Africa marka la eego Soomaaliya. Marka annagu uma arko muxuu ahaayey inay dhibaato kasoo gaadhayso muxuu ahaa isbedeladaas Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliyana wax ka dhexeeya ma jiro. Waxa ka dhexeeya waxa weeyaan inay muxuu ahay dowladnimadooda laba dowladood oo jaara oo walaala ay noqdaan, intaasaa inaga dhexaysa. Laakiin muxuu ahaa, marka laga hadlayo isbedelada Geeska Afrika ka socda, Somaliland waa muhiim. Waxay dhinac walba marka laga eego Somaliland waa muhiim, lamana ignore garan karo.
Intaas ayaan barnaamijka ku hogeynta barnaamijka mid dhigiisa ku kulmi doono. Oo anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa iyo sidoo kale howlwadanada iyo barbaarta telefishinka Somali Cable, studio Hargeysa iyo stuudiyaha London, oo dhammaanteen anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.